Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaanba. Raadhaa qoladii reer Kulmiye, asxaabtaydii, hoonku wuxuu kaga dhegay dadkan Cabdiraxmaan soo dhoweynaya. Maxaan ku dhahay, gawaadhi baa lagu soo guray. Meeshuu tagaba waxay leeyihin gawaadhaa dadka lagu siday, gawaadhaa soo gurtay. Cid gawaadhay soo gurtay ma jirto. Ummaddu waxay u baahan tahay isbeddel dhaba. Waxay u baahan tahay 7dii sannadood, maxaan ku dhahday, dowladdii soo hortaagnayd inay, maxaan ku dhahay, wax iska la beddelo, in la beddelo ayay ummadda inteedii badnayd isku raacday. Markaa reer Kulmiyo, imaade reer dhiikarka joojiya. Meeshana waa dee, maxaan ku idhahday, colaad iyo xumaan kale ma taaleen. Dee waa la tartamaya. Qof kasta oo reer Somalilanina wuxuu, maxaan ku idhahay, u codaynayaa ee u buunbuuninayaa cidda uu arkay inay danta dalku ay ku jirto. Marka imaka waxaan maqlayay inaan le Saaxil waxay u xidhantahay Muuse Biixi. Maxaa u xidhay Saaxil Muuse Biixi? Walaa Muusaanay u xidhnayn, walaan Ciraanay u xidhnayn. Mase adigu shaqsiyan dadka badan ee maaragtaan maqlaya le Saaxil waxay u xidhantahay Muuse, halkani waxay u xidhantahay Muuse, ma waxaad jeceshay dal sidaasa oo, maxaanku idhaahday, cidiba meeliba meel cid u xidhnaato, inay Cirana uu yidhaa meelaa ii xidhan, Muusena yidhaa meelaa ii xidhan? Dal noocaasa waxaa xidhan iyo waxaa la kala xigtaysanayo iyo waxaa, maxaanku idhaahdayey, xintankaa yaree foolxumada ah ee hoose, waxaan aaminsanay waa ta keentay in maanta, maxaanku dhahay, taageerada intaa leeg uu Ciro helo ee maxaan meel walba laga leeyahay. Dadkani run maaha, gawaadhaa lagu sido, gawaadhaa lagu soo guray. Marka cid meel ay u xidhantahay ma jirto, cid ay u xidhnaan kartaana ma jirto. Qaran noocaasina sharaf iyo karaamo ma laha. Hadday cidi meel isu xidhato, meela la kala sheeg sheegto, waa sharaf dhimasho, waa dalla'aan weeye iyo dowlad la'aan. Marka ummadda reer Somaliland waxay u baahi u qabtaa cid midaysa, cid aan cid gaara iyo qolyo gaara iyo cid gaara aan albaabada ka xidhan oo si gaara cid u beegsan. Waxaanaan aaminsanahay inay macnihii dadka intooda badani aaminsan yihiin inuu Ciro qofkaa yahay. Wax kaleba ha joogaane, wuxuu ugu muhiimsani waa ummadda reer Somaliland walaalaynteeda, isu keenideeda, xududooda iyo caqligoodaba in la mideeyo. Markaa taasay shacabku ka dhex arkaan baan filayaa, maxaan ku dhahay, Cabdiraxmaan. Markaa dadkiina le dad baa gawaadhi lagu soo guray, tilmaadareyaal, waxaas oo dada gawaadhi laguma guri karo. Ee waxa weeyaan waa meesha waa lagu kala badiyey u eg tahay inay doorashadiiba dhammaatay. Aniga iila eg tahay oo madaxweynihii uu iska tilmaaman yahay. Marka waxaan filayaa madaxweynaheenna soo socdaa 5ta sane ee soo socota waa Ciro. Aynu u hambalyayno, wax kale ma jiraan. Yaa maxaa la yidhaahdaa, yaynaan noqonin dee maaragtay dad madaxa dhulka ku dhufta. Haddii laynaga adkaado, yaynaan madaxa dhulka ku dhufan. Reer Kulmiyo, ilayn anigu waxaan iska ahay maaragtay dee waxaan Kulmiyihii, taageerayaasha Kulmiye ayaan ahaan jiray, soo maaha? De marka madaxa dhulka laga ceshada waan leeyahay. Ilaahayna qarankan iyo ummaddan sidan si dhaanta ha u keeno. Marka waxaan u soo duubay inta waxa weeye, waxaa dhegahayga ka batay dad baa la soo guray, meelaa laga soo guray, halkanaa laga soo guray, iyo caar halkaa cod ha ka helo, caar halkaa cod. Sidaad u odhan kartaa caar? Ma ummad dalkaad ka xigtaa dadka? Ma odhan kartid. Anaan odhan karin, adaan odhan karin, Muusaan la odhan karin caar halkaa ha ka helo. Waxaa la odhan karaa dee macnihii waxyaabihii uu khalday waa laga sheekayn karaa, waa la odhan karaa ummadda macnihii dee waxba umuu qabanin oo waxuu cod ku helo iyo sababa uu cod ku helaa ma taalo. Laakiin lama odhan karo cad ood weyne ha tago iyo car cod ha ka helo, lama odhan karo. Waa muwaadin.
Cirana waa muwaadin, Muusena waa muwaadin. Waxaa la kala dooranayaa waxa weeyaan un cidda danta dalku ciddii ay ku jirto. Muusena kuma jirto maanta oo 7 sanaynu tijaabinay, halka uu ina gaadhsiiyeyna waa ognahay. Markaa khayr iyo baraka idiin rajaynayaa. Intaasi waa jawaabta inamada iyo haweenka ka qaylinaya baraha bulshada eele dad baa la soo guray iyo carmil heblaayo coda ka helo Ciro. War waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.